Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kastoo aa joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qeybo aad u xiiso badan, islamarkaana Pep Guardiola oo ka maseyraya mowqifka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo sida ay ugu raaxaysanayso hoggaanka horyaalka waddankaasi England. Sheekooyin kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo xalay toola kuftay, hoggaanka uu sii ballaaran karaya, 15 dhibicna Barshay ku hogaamin karayso horyaalka, iyo weliba kumu ahaa laacibkii Real Madrid ee xalay toola fer ku qadqaaday mid ka mid a xidigihii Villarreal, iyo weliba Messi majiga dunida kubadda cagta. Dunidan waa laga yaabaya odagu sida u garaacay Cristiano, taariikhda waxa uu isagu qabsaday, wacdaradii xalaytole isaga iyo Ramos. Wax badan baan idinka hayaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, qodobo xiise badan baan idiin haynaa, laakiin waxaan dul mari doonaa kulamadii shalay ilaa xalay dhacay ayaa hal iyo laba ka dhiidan oo dul mari doona, kuma daahi doono. Doornimadii shalayta hore waxaad ku bilaabatay Manchester United 2 gool iyo waxbay Everton iyagu ku duugeen, waad arkayseen. Aston Villa 2 bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Weliba ninkii ahaa marka Unai Emery wuxuu ka soo saaray kaalmaha ugu hooseeya, islamarkaana 12 dhibic bay wateen markuu imaan, haddana 40 dhibic bay markaasi sii cagacageynayaano ama ay ku dhow yihiin. Newcastle waxay soo ceshtay booskeedii kaalinta saddexaad kadib markii Brentford iyagu ay garaaceen. Fulhamna gool iyo waxbaa laga adkaaday. West Ham ayaa badisay, Leicester waa la garaacay, Bournemouth ayaa garaacday. Nadiga kubadda cagta Tottenhamna 2-1 ayay markaa ku garaaceen kooxda kubadda cagta Bournemouth habeenkii xalaytole. Sidaas baa markaas natiijada way ahayd. Wolvesna gool iyo waxba bay kaga adkaatay mashaqaystayaasha Chelsea, halka kooxda kubadda cagta xogweynta Cityna iyagu ay kaga adkaanayaan kooxda Southampton 4 gool iyo gool. Sidoo kale horyaalka waddankaasi Spain ayaa la ciyaaray habeenkii xalaytole. Espanyol oo kale 2 gool iyo gool baa laga adkaaday. Athletic Bilbao baa garaacday xalaytole. Cajiib ee laba wiil oo wada dhashay halka u ciyaarayba marka labada gool u kala dhaliyey markaasi waa Inaki Williams iyo wiilka kale markaas Rari Williams macnaha. Marka midna Spain buu doortay, midna wuxuu doortay Ghana inuu matala markaasi. Habeenkii xalaytole kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Talyaaniga baa la ciyaarayoo nadiga kubadda cagta ee Torino gool iyo waxba baa laga adkaaday. Roma ayaa garaacday. Laziana 2 gool iyo gool ayay kaga adkaaday. Xalaytoole magaalada Torino kooxihii ka dhisnaa waxaa garaacay magaalada Rome ee caasimada kuwa ka dhisan. Lazio iyo Rome caasimaday ka dhisan yihiin, waxay garaaceen kuwa Torino ka dhisan oo Torino iyo weliba Juventus. Dhagaha baa markaasi lagu dhuftay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Bayer oo kale gool iyo waxba bay kaga adkaatay. Masalan Delakht iyo Saaruukh bay ahayd kubaddii uu ku tuurayo. Marka habeenkii xalaytoole Milan oo kale habeen warbay ciyaartay, Inter oo kale waad ogeedeen. Marka habeenkii xalaytoole oo kale kulamadii aadka loo wada sugayay waxaa ka mid ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Villarreal. Kulankaas wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waa lagu tuntay sida kelmaddu macno u leedahay. 3 gool iyo 2 ayaa looga adkaaday bartamaha garoonkeeda Santiago Bernabeu. Kooxdan Villarreal maxay ugu adkeynaysa mataqaanaa? Kooxdan soo Barcelona yar sooma, Barcelona midabka laga bedelay way. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Soomaad ogeen macalinkii kooxda Barcelona si kastoo loo soo ceeriyey, ninka DNA dhiig baa ku jira. Quique Setien nin sahla ma ahayn. Haddaba xalay toole wiilkiisa Pau Torres baa gool iska dhaliyey, laakiin waxaa u babareeyey Chukwueze, kadibna markaasi Junior baa dhaliyey, Morales baa dhaliyey, Chukwueze baa haddana dhaliyey. Markaasi 2-3 bay markaa ku dhammaanaysaa. Weliba goolka saddexaad unbelievable buu ah, lagama sheekayn karo. Kubaddii saddexaad cajiib bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkada Carlo Ancelotti ayaa isagu wuxuu sheegay kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Chelsea, saameyn inaysan ku yeelanayn guul darada soo gaartay. Markaa ciyaartu way adkeyd buu yiri, waxay ahayd inaan kubadda soo ceshano, laakiin waan awoodi weynay, way nagu adkayd kubad soo ceshada buu yidhi. Fursado baan lahayn ciyaar 3 gool iyo gool aan kaga dhigi karnay, laakiin haddana maan awoodin buu yidhi. Culays baa na fulay, si wanaagsan uma difaacanin buu yidhi. Waa waajib si wanaagsan inaad ugu difaacatid haddii aad rabtid meel dheer inaad gaartid, weliba xitaa inaad u xamaasadeysnaa markaasi 100% oo ah iyagu waxay ahayn kuwa cajiib buu leeyahay markaasi. Aad buu ammaanay, wuxuu yidhi hadda inaan ka fakarnaa Chelsea, 100% aan siinaa, aan u dagaalanaa, wax badanna aan sameynaa markaasi. Marka wuxuu yidhi guuldaradan aad bay noo xanuujinaysaa buu yidhi. Haa, laacibiinta waxay ahayd mustawahooda heerka sare inay soo bandhigaan. Ma doonay inaan ka hadla buu yidhi magacyo gaara, laakiin shaki la-aan buu yidhi kulanka Chelsea kulan sahlan maaha.
Waan arki doonaa, qiso kale baad qori doonaa, meel baan saari doonaa Chelsea iyo waxaad noo sheegaysaan buu leeyahy. Ceballos ayaa wuxuu yidhi Real Madrid liiga uma dhawee, ha saameyn naguma yeelan doonto kulanka Chelsea aan rajaynaynaa buu yidhi. Movistar bu isagoo la hadlay wuxuu yidhi guuldaradan dhadhan qaraar bayna siinaysaa buu yidhi. Ha dee macaankii Baarsha aan ka soo qaadnay iyo dulbaboodkii waynu weynaynaa buu leeyahy. Nin kaloo Baarsha baa naga dhigtay. Marka wuxuu yidhi halkan waxay markaa Camp Nou baan tagnay, afar baan kusoo adkaanay buu yidhi, waana hore usii soconaa buu yidhi, koobka aan sii gaarnaa. Maxay tahay buu yidhi marka qaabka in loo galayo? Ha dee waxaan waa caqli maaha buu yidhi. Markaas waa inaan dagaalana, Real Madrid horyaalka u dagaalamaysa, laakiin waa naga fogyaa buu yidhi. Hadda Champions League meel saarayna. War xalay tole sheeko yaab labaa dhacday. Ninkii Federico Valverde ahaa iyo weliba laacib ka tirsan Villarreal baa murmay. Dabcan Alex Baena ninka la yidhaahdo ayuu isagu feeray baa la yidhi. Ha waa feeray, qaar wuxuu ku leeyahay waa feeray, qaarna waa jug buu ku dhuftay, adiga waxbaa lagu leeyay. Weliba waa qaar baa ku yidhi warbaahinta Spain waa suuxay ninka. Laacib Villarreal ayaa markaas iyagu aad ogeedeen oo dabaaldegay ayaa markaas isagu la hadlay, wuxuu yidhi waryaah war ma kuu sheegaa? Markaasuu inta is aflagaaday kan waxaa la yidhi marka cunugaaga ifka ma imaanayo. Macnaha canuga Valverde gabadha uu qabo ayaa markaasi ka baqaysa canug inuu kasoo dhaco. Markaas wuu ku yidhi adiga canugaaga ifka ma imaanayo. Ninkan waxay keentay marka in baarkinka loo fariista. Marka markii waa la kala qabtay, meeshii baabuurta la dhigto aa loo fariistay. Marka markuu yimid qaca laga kiciyino Valverde baa feerka maya lagu dhahay. Marka hadda warkaas haddii uu dhaboobo dhowr kulan ganaaxa. Weliba Villarreal waxay haystaa muuqaal, kaamirooyinka meesha CCTV muuqaal bay duubeen baa layidhi, dacwo bay gudbin doontaa. Walle waa Real Madriday idinka idin taallaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa, kadibna kulanka ugu xiisaha badan baan aadi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Rashford shalaytoon isagoo gool buu caawad arkeysan. Weliba xitaa taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Man United oo garoonka fadhiyey ayuu isagu maaliyaddii kooxda Man United isagoo ku ciyaaraya ku wareejiyey, isagoo markaa garoon kasii baxayo dhaawac baa soo gaaray. Aad bay uga baqaysaa United waqtiga isagu ninka maqnaan karayo, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin raja baa jirta waqti hore inuu soo noqdo. Markaas ha kulamadu waa 4 cisho kasta kulan bay ciyaaraysa, aad bay uga lulsantahay. Marka Sevilla ayaa sugaysa toddobaadkan, walle war baa jiri doona, warbaa hee jiri doona, warbaa jiri doona. Marka Rashford waa kaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United tallaab bay u qaadaysaa wiilka lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo isagu markaa sheeto u dabaaldegay gool uu isagu dhaliyay kadib markii Son isagu lafsadiisa uu gaaray goolkiisii 100aad, laacibkii Aasiyaankii ugu horreeyay 100 gool ka dhaliyay Premier League. Taariikh buu isagu qorayaa. Son Heung-min, Park Ji-sung iyo balaayo kale baa soo martay meesha, laakiin waa gaari waayeen rikoorka. Ninka baa taariikhda qoraya. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi nadiga taqaanaan ee Tottenham wiilkeeda aad bay rajo uga qabtaa marka United inay wiilka qaadato. Scholes xitaa waa kula taliyay, wuxuu leeyahay waa ninkaas soo qaata. Haddaba Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa qalbiga xanuunay. Ninka waa maseeraya, maseer maseeraya see hore see waay. Wuxuu leeyahay wallahi horta wuxuu yidhi kulamadu ma sahlana, kulan waa badina buu yidhi, anagu sahal ma ahayn dhibcahan. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Haaland wuxuu yidhi balaayo Messi iyo Ronaldo waay buu yidhi, kan iska dhaaf buu yidhi, idinka isku daalina. Haaland war waa Messi iyo Ronaldo buu yidhi, idinka hadda Haaland iyo shaki idinkaga jiro, aniga waxaan idin leeyahay kani waa Messi iyo Ronaldo, shaki ha isgelinina. Markaas warkiisu waa cadyahay odagu. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Pep Guardiola isagu yidhi waxaan jeclaan lahaa booska Arsenal ay joogto inaa ani joogo, aad baan u jeclaa buu yidhi. Markaas xataa Bayern Munich markaa joogo saas lay jeclaa jiray, meesha ugu sarreysa lain joogo jeclaan jiray buu. Marka wuxuu leeyahay aniga waa maseera. Marka Arsenal waa kaa, waa laga maseeraya wallahi. Arteta shaqo qurux badan buu qabanaya, odaygii Pep buu ka maseersiinayaa. Messi xalay tole taariikh buu isagoo gaaray. PSG waa ogeeday Soomaal 2 gool iyo gool bay ku badisay, midna Ramos baa dhaliyey markaasi, midna ninkii Messi baa dhaliyay. Ka war adduunya adiga, Ramos baa dhalinaya, markaas Messi baa caawinaya, waana isla dabaaldegayaan labadoodu. Markaas waa ka adduunyada waa iska sidaas. Hadda wuxuu ku leeyahay marka laacibka ugu fiican Messi waaye. Ha Ronaldona waa iska ilmaama odaygu, waxa waaye ma joogsanayo. Markaas laacibiintii ugu horreeyay fikradooda bedelay buu isagu noqonaya. Messi ayaa dhaliyey haddana caawiyey markaas, waxaana taas ay noqonaysaa marka goolkiisii kumaad isagu inuu ku lug leeyahay. Gool 1000 gool ka war, kan goormaa lasoo qabanaa marka? Kani goormaa lasoo qabanaya marka? Goormaa lasoo qabanaya? Weliba xitaa Ajax baa inta ka yaabtay waxay tiri 36 gool buu dhaliyey, 23na waa caawiyey xilciyaareedkan. Ha waxay ku dartay marka wixii wuxuu ku guuleystay koobka dunida bay tiri. Ha kan waana 35 jir, maxaa laga qaban karaa beelada?
Ha, weli wuxuu garaacay Cristiano Ronaldo, 702 gool buu sii maraya, 701 Cristiano baa haysta. Marka la eego goolasha laga dhaliyey naadiyada markaas Yurub, ha, goolasha naadiyada Yurub laga dhaliyey kuma jirto Sacuudiga iyo meelaha ayaa ninkaa baa haysta markaas. Saas buu uga dhamaanayaa odagii Messi ahaa, macnaha 702 gool buu isagu dhaliyey. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa 298na waa ku lug leeyahay odaygu Magic Messio. Marka waa ka taariikhda buu qoraya. War macalin Mourinho waa laga yaabaya. Mourinho isaga waa kala kicinaya meesha, isaga meeshuu tago. Ha, de waxa waaye ka waran Roma wuxuu ka dhigay kaalinta saddexaad. Ha, 53 dhibic bay leedahay. Ka waran Roma ka waran kaalinta labaad, Lazio bisa ka sarreysa, laba dhibic ka sarreysa. Labaadna waa Genoa kan anaa ujeedo. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay bay noqonaysaa, ka waran kaalinta macnaha 2018 17-ka inay ku dhamaystaan, hadday ku dhamaystaan noqonaysaa. Marka kuma dhamaystaan mugta ilaa 2017 18-ka ilaa hadda uma soo bixin Champions League. Marka top four maba gelinba. Marka odaga odag waa kala kicinaya. Waa ka Lewandowski waxaa la yidhi maxaa galab galab u tahay? Warniyo wuxuu yidhi markii aniga aan joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern balaaya ahaa buu yidhi, guulahaygii hore ayaa la xisaabinaya dadku, waxa waaye ma xishoonaya hataa ma dhahaya meel cusub uu tegey, ninka bal qiil u yeela ma dhahayaan buu leeyahy. Marka waa kaayo ma sahlana markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona wiilkeedu uu leeyahay waan soo noqonaya, boorka baan iska jafaya. Waxaa la yidhi adiga bini aadanka markaad daba joogto maalin walba, markaas adiga Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus aad daba taagan tahay, adiga ummadda markaad daba joogto adna ummad kalaa ku daba taagan, waa lagugu daba jiraa. Adiga ummad Ilahay ha ku mashquulin, waxa waaye ummadda khaaliqa ninkii untay faraha uga qaad, sooma diidin. Hadda ninkii ahaa Alexander Ceferin, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee waddankaasi, ee xiriir kubadda cagta Yurub UEFA oo dhanba, wuxuu dhashay Slovenia, ogtahay sooma? Ninkan waxaa lagu haystaa, ha, jiradda Bravo la yidhahdo waxay soo bandhigaysaa Slovenia ninkan isagu inuu ka been sheegay CV-giisa ama sira dhatiya. Hade markaa CV-ga markuu qoranayo wuxuu ku darsaday khibrado beena si uu isugu sharaxo xiriir kubadda cagta 2016-kii waqtiga ahayd. Hadda waa la ogaaday baa la yidhi 4 sano oo kale 2027-ka dalagey sooma hada uu isagu sii joogaya. Waa la ogaaday marka wax way muhiim bay u tahay khibradda markaasi. Marka waxaa leeyahay ninka been buu ka sheegay. Ha, odaga kursigiisa inta Barcelona, Real Madrid iyo weliba Juventus aanba la gaarinba, odayga kursigiisa inuu waayabaaba suuragala baa leeyahy. Waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey waa sidaasi tilmaamaya. Haddaba waxaa istaagay wadahadalkii kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba Cuthmaan Dembele heshiis kordhinta, sababo ku aadan dhaqaale xumida kooxda haysato, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Weliba Andreg, waryahankii kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu leeyahy maxaa aniga wax iiga sheegayan buri, maalin walba dad baa aniga ii weeraraya buri, warna daayana weeraran buu leeyahy. Laacibkii 16 jirka ah ee goololyogu loo soo qaatay 14 kulan gool waa laga laaya. Odag waa gura canugii, wareer baa taagan markaasi. War caawa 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 caawa, war ku soo dhowaada kulanka Clasico England caawa, Clasico England, Arsenal iyo Liverpool aba ahba. Markaas kulanka Classicada la sheegaba halkan buu yaalaa. Waxaa lagu leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa isagu diyaar u ah kulanka marka kadib markii uu ku maqnaa kulankii Chelsea. Alcantara wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu soo noqon doono, isla markaana lagu soo bilaabi karayo. Ninkii ah Luis Diaz isagu waxaa leeyahay kulanka Leedska ma sokeeyo 17-ka bisha Abriil. Bukayo Saka isaguna xanuun baa marka kulankii hore hayay, waa soo caafimaaday. William Saliba iyo Eddie Nketiah dhabarkaa laga hayaa, iyaguna lama hubo inay ciyaari doonaan in kale. Arsenal waxay dhalin karaysaa saddex gool lix kulan oo consecutive oo xiriira baa lagu leeyahay, waana markii ugu horreysay tan iyo 1993-dii, 1903-dii maadhow. Ha, Liverpool ma guuleysan saddexdii kulan ee Premier League ugu dambeysay, waxaana ku fashilmeen laba kulan oo ka mid ah inay gool dhaliyaan. Ha, shan kulan bay hore u guuleysteen, lix kulan guud ahaan, lix kulan marka la eego shan kulan oo ka mid ah waa guuleysanaya garoonkoodu. Weliba xitaa 11 gool bay dhalin, waxna lagama dhalinay markaas iyagu. Marka waa ka waxaa leeyahay waxay wajihi karaan shan kulan oo xiriir iyagu inaysan markaa guuleysan, waana silsiladii ugu dheeree tan iyo Jurgen Klopp inta kooxdan loo dhiibay. Weliba kooxdan garoonkeeda waxaa laleeyahay waa ku fiican tahay, markaa 7 saacadood iyo 26 daqiiqo oo kulamo iyagu horyaalka ay ku ciyaaray garoonka Anfield gool lagama dhalin tan iyo Kiernan Dewsbury oo Dewsbury oo ka tirsan Leicester Decembertii hore markaasi. Weliba xitaa Jurgen Klopp wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyey ee sagaal kulan oo xiriira garoonkiisa ku garaaca Arsenal tan iyo John Nixon oo Sheffield ka tirsanaa 21-kii 28-kii 1900 isagu wacdaradaa sameeyey.
Salax wuxuu ku lug leeyahay 7 gool marka laego waa 7 gool 5 kulan oo ka hortagay Arsenal garoonka Anfield. Markaasi wacdaro Alisson oo kale 85 badbaadin buu sameeyey, waana tii ugu badneed xilciyaareedyadii ugu dambeeyey. Arsenal haddaad ka hadlaysid, waxay guulaystay 7 kulan oo horyaalka, waana tiradii ugu badneed oo xiriir ah iyagoo horyaalka heer koowaad ay ka sameeyaan. Arsenal waxaa suuragalay 8 kulan oo xiriira markii ugu horreysay iyagu sida ay sameeyaan tan iyo sanadkii 2015-kii. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay rabaan markaasi iyagu in banaanka ay kusoo guuleystaan weliba 4 kulan oo xiriira. Markaa Arsenal ayaa 17 kulan markaa guuleystay xilciyaareedka banaanka ay kusoo guuleysteen, waana in ka badan marka la eego 3 jeer marka la eego koox kastoo Premier League ah. Weliba markaad ka hadlaysid Arsenal, Ramsdale-koodu waxaa noqon karayaa golhayihii saddexaad ee 10 kulan oo clean sheet isagu qaata meel ka fog garoonkiisa. Markaasi hore Petr Cech iyo Ederson baa sidaas ku gaaray. Markaa caawa waan arki doonaa 12-ka maqribtii, waaba ku marka afurtaan kadib inta taraawiixda aan la gaaro waa lagu kala baxaaba. Markay ciyaarta dhamaato hor taraawiixdeeda u aadaaday. Markaasi sii shargalaya barnaamijka duurnimadana xalqa xiisa badan oo aan uga hadli doono, weliba natiijada aan kugu hayo see way cidda badin doontaa duurnimada inoo ballana. Salaam.